Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Togdheer, Mustafa Axmed Cali, oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey qorshaha maamul daadejinta ee barashada dastuurka Somaliland oo muddooyinkii u dambe wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ka waday gudaha magaalada Burco, gaar ahaan iskuulada iyo sidoo kale jaamacadda magaalada Burco. Mustafa Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka gobolka Togdheer, waxa uu ardayda jaamacadaha iyo iskuulada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi barashada dastuurka.
Laakiin xagga shacabka in loo gudbiyo ayaan weli lasoo qaadin. Madaxweynahana ku guuleystay inuu wasaarad markaa u sameeyo. Xafiiskeedani markaa waa xafiiskii gobolka. Annagu qorshe ahaan waxaanu noo qorshaysan, hore qorshayaal baan soo qabanay, ardaydii shaqo qaran baan barnay, ardayo kale, xaflado kale tababaraanu qabanaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa barnaamijkii lagu daahfurayey barashada dastuurka ee shaqaale weynaha dowladda, dadka u shaqeeya in dastuurka la baro. Wuxuu ahaa tababarkii isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Kaasi wuxuu markaa furayey inaan qorshe kale oo ballaaran sameyno oo ahaa nugu talagalnay in dastuurka la baro shaqaalaha markaa dowladda. Waxaa kusii xigi doona insha Allahu tababarka dastuurka ee ciidamada ammaanka noocyadahooda kala duwan. Waxaa kusii xigi doona jaamacadaha iyo qeybta waxbarashada ilaa dugsi sare, dhexe, hoose loo sii gudbin doono haddii Alla ka dhigo. Taasi waa dhinaca waxbarashada, barashada dastuurka. Dhinaca wacyigelinta, kolley TV-ga wuu ka soo baxaa oo wasaaraddu si guud oo heer qaran ay u wadaa, joornaalada wuu kusoo baxaa, isaga oo softiya oo dadka loogu shubo waa jiraa. Tababaradan aanu bixino ama aanu qabanin, kan ugu dambeeyey ka mid ahaa ee isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ahaa, waa lagu tababaray, bugaagtii baa lagu qaybiyey. Xafiiska waxaa ku diyaara oo nuquladii dastuurka oo qofkii yimaadana loo dhiibayo nuqul dastuurka ka mida, laguna tababarayo hadduu u baahdo. Dee dadaaladaasaa la wadaa. Dadkana waxaan markaa halkan uga sheegayaa shacabka dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan oo markaa barnaamijkaa soconaya ee wasaaraddu wado inay bartaan sharciga. Dadkuna markuu sharciga yaqaano ayuu qofna kaga dambeeya, kiisana uu ku doontaa. Waxaanu aqoon laakiin ma heli karayo, hadhowtana waxaa laga yaabaa inuu dembiye ku galo ama xaq kaga maqan uu sidaa kaga maqnaado. Waxaan leeyahay markaa dadku waxay hore ugu maraan waxa weeye barashada xeerarka dalkiisa u yaala iyo dastuurkiisa inuu barto. Taasi waxay u sahlaysaa inuu adkeeyo ammaanka, magaca jiritaanka Somaliland iyo qarannimadiisa, horumarka naftiisa shakhsi ahaaneed, dadka kale oo markaa uu qof noqdo wax ugu oola oo markaa ka nabadgala ayuu noqonayaa. Dadka markaa waxaan ku boorinayaa dastuurkiina barta. Maanta waxaa idin diyaara wasaaraddii, waxaa idin diyaara xafiiskii meeshii laydinku shaqaynayay oo bugaagtii ka helaysaan dastuurka iyagoo softiya helaysaan oo moobilada laydinku.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.